Baarlamaanka Afrika waxa weeyaan baarlamaan dadka Afrikaanku ay soo doorteen ma aha. Waa baarlamaan laga soo xulay xubnaha baarlamaanada wadamada Afrika ka kooban ee 54-ka ah. Halkan baa la isugu yimaadaa sanadkii laba jeer. Amuurahaasaa laga doodaa. Sanadkan kow waxaa ka ahaa arrinta cimilada iyo sida baayac mushtarka Afrika la iskugu furi lahaa ee xuduudaha loo fududayn lahaa, sidai dadka iyo bucsharaduba uga tallaabi lahaayeen. Arrinta Suudaan baa ka mid a iyo wixii la caana maala nabadda iyo waxyaabo kale. Marka meeshani waa baarlamaan cod lagu yeelan karo, ummadda Afrika ina bari kara inaga 30 sannadood inaga maqnayd iyo in ka badanba. Waxa kaloo se cajiiba waxa weeyaan markii maalan haddaan tilmaam ku siiyo laga doodayey arrimaha maxay baac mushtarka, dhaqaalaha iyo baac mushtarku waa kala laba. Dhaqaaluhu waxa weeyaan wax soo saar baa ku jira, servicekii baa ku jira, alaabtii la iibinaya baa ku jirta. Baac mushtarkuse waxa weeyaan qof wax soo gatay waxna gadaya waaye ee aan waxba soo saarin. Marka waxyaabaha doodana dhex martay waxay ahayd war wax soo saarka ha laga hadlo intaan laga hadal isweydaarsiga. Hadduuna wax soo saar jirin dee isweydaarsi iman maayo. Marka waxaad moodaysaa sida dooda u socotay waayahanba, ha laysku furo, ha laysku furo, ha laysku furo la leeyahay. Laakiinse anugu waxaan ka qabaa shiki weyn baan ka qabaa in isku furkaasi koru kac weyn uu u keeni karo dhaqaalaha Afrika. Dhaqaalahana waxaa muhiim, maalan haddaan tilmaam ku siiyo, waxaa ka mid a 50 bilyan oo dollar ayaa cunto Afrika dibadda kaga soo iibsataa. Afrika biicaddii way leedahay, biyihii way leedahay, dadkii way leedahay. 50-ka bilyan ee dollar haddii laga maarmo, 50-kan bilyan waxay abuuri doonaan malaayiin shaqo ayay Afrikaan u abuuri doonaan. Laakiinse haddii la yidhaaho waxa la isweydaarsado, wixiina xaggu ka imanaya weeyaan la isweydaarsanaya. Marka ma qoto dheera weli doodu halkaa maraysaa. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa wixii laga hadlay.